Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Markaynu soo qaadano warbaahinaha kala duwan ee kasoo baxa dhinaca dalkaasi Soomaaliya iyo qaar inta badan ka yimaada dhinacaasi Nairobi, waxay u badan yihiin qaar ka diday ama aad ay u soo dhaweyn waayeen, la yaabna ku noqotay qeybaha kala duwan ee markaas warbaahintaasi oo ah kuwii Farmaajo uu markaasi biilin jiray, guud ahaana kasoo jeeda magacaasi guud ee ay wadaagaan hayb ahaan dhinacaasi Farmaajo, oo noqonaya inay aada uga qayliyeen magacaabista ergeyga loo magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ay noqotay Xasan Sheekh magacaabistiisaasi inay wax badan godadka kasoo saartay, taasoo noqonaysa qaybihii kala duwanaa ee weerarada ku hayay had iyo jeer Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca dagaalada ee ka socdaasi gobolkaasi Sool ayaa waxaa keenaya in had iyo jeer ay noqdaan qaar faquuqan ama ay ka duwanaadaan bulshada Soomaalida ah inteeda kale wax iyaga u gaar ah, kuwaasoo noqday in guud ahaan meelaha ay ka hadlaan ama ay yihiin meelaha kala duwan ee inta badan lagu soo bandhigo wararka inta badan lagu soo qaato dhinaca Soomaalida iyo wixii kusoo kordha ama dowladaha federaalka ama dowladda federaalka ay soo bandhigtaba, ayaa waxay noqotay mid ka qaylisiisa guud ahaan inta haybta gaarka ah la wadaagta madaxweynihii Farmaajo ee la odhan jiray inta badan cayayaanka baraha bulshada. Kuwaasi waxa aad moodaa in muuqaaladooda kala duwan iyo halkan qeybaha idinka soo muuqda ay kala yihiin inay had iyo jeer u dhaqmaan hab kala duwan oo bulshadana ay u muujiyaan inay yihiin qaar magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku shaqeeya, laakiin ay yihiin qaar magac keliya oo ab iyo isir ay wadaagaan oo keliya ku shaqeeya. Waad muddo had iyo jeer in telefoonka iyo taararka iyo iswaraysigu ay isugu xidhan yihiin oo meel keliya ka wada duula, had iyo jeerna abuura walaac inta badan iyaga gaar u ah, taasoo ay markaa ummadda ku beerlaxawsadaan inay guud ahaan arrintaa lagu kacay ama arrinta ay dhalileen ay tahay sida tan oo kale ee uu ku magacaabay ergeygaasi oo aan taytil weyn ahayn, run ahaantiina wax buuran aan soo kordhinayn. Wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna horena uu u socday, maantana aanu bilaabnan, oo ahayd qaybo kala duwan oo markaasi xilligii Farmaajo iyo xilliyadii inta badan ka horreeyey iyo xilligan maanta aynu joognaba qaar inta badan ereyadaasi ay ka soo baxaan dowladda federaalka ah, taasoo had iyo jeer qaabka ay Somaliland u isticmaasho iyo siday markaasi hawshaasi u socotaba ay tahay wax kastoo wanaag lagu doonayo in lagu helo, oo ah in labada dal ay noqdaan laba dal oo jaar ah. Laakiin bal waxaad isweydiisaa, waxaa inta badan dadka baraha bulshada ee cayayaanka loo yaqaano, weliba guud ahaan haybtuna ay ka dhexayso iyo abtirsiintuba ay yihiin, waxaa keligood ku faquuqay inay ka qayliyaan inta kale ama bulshada kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay, gudo iyo dibadba iyo qaybaha kala duwan ee shanta aba, aanu qofna soo hadal qaadin haba yaraatee magacaabistaasi ku saabsan xubintaasi ergey ahaan loo magacaabay oo noqonaysa qof had iyo jeer shaqo loogu sameeyey, bal sidii uu hawshaasi qaybta qarannimada ama dalka Soomaaliya uga qaybgeli lahaa ula noqon lahaa inuu ka geysto howlihiisa, looguna sameeyey meel markaa positiona oo noqonaysa meel uu ka duulo. Waa Burji Media oo kule dareenkaaga iyo balka dhiibo fikirkaaba arrimahan hortiina ka muuqda. Isma dhaafno, kumadka waynoo dhex leg waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.